Samaynayno, laakiin ya way, laakiin Hawiye mooge Axmed hadduu dhulka tago, idinkuna dhulkaa tagteen. Maxaa la Axmed mahani, Axmed mahani, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhulka tago, idinkuna dhulkaa tagteen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tago dhulka, idinkuna dhulkaa tagteen. Hilmaan hadal kuma jiro, waa hilmaamay marka Axmed. Laakiin ogaada, haddiinan Xasan Sheekh haddiinan siin garab, waa laydin sanadka waa laydin dhameeyey. Siyaasad ahaan iyo awood ahaan baa laydin dhameeyey. Siyaasad ahaan iyo awood ahaan waa laydin dhameeyey, waa laydin dhameeyey. Xoolaad tihiin, xoolo baa tihiin. Siyaasad ahaan waa la idin dhameeyey. Haddiinan Xasan Sheekh garabkiisa istaagin, maxaad ku haystaan Xasan? Ninkaan xoog buu ku qabsaday, sharci ma rabo, waa nin moryaana. Ilaa iyo intii xukuumaddaasi dhalatay waa la joogay, waa la saxiixay oo dhaqaaluhu qaadanayay oo Puntland caqabad buu ku ahaa oo waa bireeyey dadkii oo dhan. Adeerayaal, hadalkayga halmaa hadal kuma jira. Waxaan usoo kala googoyaa Madaxweyne Xasanow ee gobolka Gedo maamul samee, ayagana u sheeg ina Farmaajo hadduu dhagadig soo fariisto dan idinma wadin. Anigu intaan doonaan fadhin, ka kaca boorkaad fadhidaan, ismeeleeya, muuqda. Ninka Axmed madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigan jiray weligiis oo maqaarsaarkaa waxba idinma aha. Muuqda oo ismuujiya oo dhaqaalaha laydin siiyo oo webiyadiinni iyo dhulalkiinni iyo wixin war ka faa'iidaysta. War reer Gadow, ka faa'iidaysta. War yaan ina Farmaajo oo baktiya yuusan dhegdi ka fariisan. War jooga, war siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. War reer Gadow, noqda dadkii ugu horreeyey ee iskalingareeyey oo dhulkoodii dhistay oo maamul samaystay oo kala dambay samaystay. War noqda. War Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiisa taga. War yaan laydiin heella hellayn. War yaa ninka la yidhahdo ina Farmaajo idiin heella hellayn. War ina Farmaajo meeshaan imaan maayo, mana u socda next 6 years xataa waa fadhin Xasan Sheekh. Take advantage, take advantage. Dhulka aad aragteenoo waxaad leedihiin aan baawar marin oo waxaan ahayn dameer, waxaan ahayn dhulka qaarkiis ma maraan. War ka faa'iidaysta Madaxweyne Xasan Sheekh. War maamulkii Jubbaland baa halkaa laga dhisaya, caasimadda Jubbaland baa laga dhisayaa halkaa. Caasimadda Jubbaland lagamana fogeynayo, lagamana bedelayo. Caasimadda Jubbaland baa halkaa laga dhisayaa, ilaa iyo Bu'aalaa la geynayaa. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Maalinba sheekadu meel bay taagan tahay. Habar xuna iyo oday xuna banaanka taagan oo dhahaya Xasan shalay wuxuu ku sameeyey madaxweyne maxaa Xasan dis Madaxweyne Xasan magaaladii uu u dhashay Xasan Sheekh madaxweyne waxaan sheegayaa. Walaalayaal, hilmaan baa igu dhacay, hilmaan kale maaha. Ilaahay subxaana wataala caafimaad hay siiya. Walaalayaal, ma ogidin Ilaahay wax sixirka sameeyo, asmada sameeya. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay iyaga ha ku celiyo, Ilaahay iyaga ha ku celiyo, Ilaahay iyaga. Wallaahi baana aamusan inta xusulka xabaal ka sarreeyo. Qur-aan Ilaahay baana idiin qabsanaya, suurata Asxaab, suuratu Baqra waa idin akhrisanaya. Wallaahi idinku noqonaya, wax igu dhacayana inaysan jirin. Qur-aanka Ilaahay baan idiin qabsanaya, qur-aanka Ilaahay. Walaalayaal, nimanka la yiraahdo reer Gadow baan la hadlayaa. Reer Gadow, reer Gadow, meesha iska qaada. Bari waxaan ogaan doonaa reer Gadow yaa idinku ilaah maxaa uga faa'iidaysan waay. Reer Gadow, ninkaad ogeydeen oo baktiga idiin qoday weeye, ka faa'iidaysta dowladdan, ka faa'iidaysta. Ha fiirinina inaa Farmaajo, ina Farmaajo Xasan Sheekh magaalada uu ku dhashay isagoo jooga yuu u diiday shir inuu qabto, shir inuu qabto, hotel inuu socdo u diiday. Wax idinka galay ma jirto, wax idinka galay ma jirto. Please and please, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Dowladda Jubbaland baa laydinka dhisayaa, ka faa'iidaysta. Ma garat?
Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waxba idinkama gelin. Maxaa Mareexaan, maxaa idinka galay Mareexaan kale? Mareexaan Galmudug dega maxaa idinka galay? War maxaa idinka galay Daarood Jubbaland kala dega? Idinkii waad aragteen jidadka qaarkood marka lasoo sawirayo, baaba dameer baa mara, dameer gaari ma maro. Dowladda ka faa'iidaysta, systemka la jaan qaada, ilbaxnimo gaara, meel aan Siyaad Barre idin gaarsiin gaara, Siyaad Barre meel usan idin gaarsiin gaara. Waa haddaad taladayda maqlaysaan. Maye, ina Farmaajo, Xasan Sheekh yeerisa yeerisa fadhinayaa meesha. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. Wallaahi meel wax kale ima soo gelin, sibaan u xanuunsanaa, sibaan maba idinkaga sheekeyn kara xaaladayda, laakiin waxaa isoo geliyay wiilka Soomaaliga ah, ya wiilka ciidanka ah ee Soomaaliga ah ee wanaagsan ee geesiga ah, geesiga birta ah, geesiga birta ah, geesiga birta ah, gacanta saa marku dhaa saa uga qaadaya, aan ku sawiraya, aan ku bahdilaya. Intaasa adduunka loo geynaya. Ciidamadii Maraykanku soo tababartay inaa saa ku sameynaysa adoo Al-Shabaab ah, intaasaa loo geynayaa. Car waa ninkaa maqlaa Daarood, Daarood halkaa ka maqlaa. Car waaba iska block garaynaya ninka Daarood, Daarood aan ka maqlaa. Block buu iga yahay, block buu iga yahay ninka Daarood aan ka maqlaa oo Xasan Sheekh wax ka sheegaya, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe, waaba block garaynayaaba, igumaba jiro. Dhammaantiin waa salaamantii. Aniga adeeraday baa saraakiil ahaa, aniga adeeraday saraakiil ahaa. Ugaadeenow dhulkii adeeraday u dhinteen. Adeerkay waxaa jira baylood ahaa oo maxaa la yidhahda, diyaarad Goday ku dhacday, Goday kuma dhici, ka sokan bay ku dhacday talo. Waa soo hadda soo xaqiijsanay adeerkay baylood ahaa oo diyaaradda Etoobiya soo riday oo dhowr iyo toban maalmood meel dhexe yaallay oo la aqoon waayey, maxaa la yidhahdaa, parachute-kaas diyaaraddaa soo dhacday qofkii lahaa adeerkay, oo mar dambe ciidanka Soomaaliya intay sahan direen ay ogaadeen adeerka inuu ahaa oo adeerka kooma ku jira lasoo qaaday. Aniga adeerkay saraakiil ahaa oo dowladdii dhexe Siyaad Barre, markii dambena lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, sagaalka nin la dilay ahaa. Ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, dictator, waa iska dictator noocu doonaba ha ahaadee, laakiin qabiil lama dhihi karo dictator, qabiil lama dhihi karo, waa dictator. Marka adeerada saraakiil ahaa. Mid kale waa ka cararay naftiisa, wax yar buu la baxsada, wax yar buu la baxsada. Mid kale magaalada Muqdisho saa ugu tugtayba, ninkii la oran jiray, maxaa la, Ciro. Mid kale wuu xirtay, Cali Baadiya la dhihi jiray, Allah yarxam araaxim, way dhinteen ayagoo dhan. Marka aniga waalidkaya saraakiil ahaa, waa dareemaya askarigaan dareemaya, askari soo dagaalamay, dagaalamaya, la soo tababaray in, maxaa la yidhahdaa, lagu wiirsado camera inta laga qaato camera. Mayna arkin miyaa camera laga qaadanaya ciidanka saa gacanta leeyahay, saa la leeyahay, judge aan ku bahdileyay. Soo fiirsada. Dhammaantii waa salaamantiin walaalayaal.